Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay fadhiga guud ee baarlamaanka adduunka. Kulankan oo ahaa kii 145aad ee baarlamaanka adduunka ayaa Soomaaliya waxaa uga qayb galay shan xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka labadiisa aqal oo ay ka mid ahayd Senator Samsom Daahir Maxamuud. Fadhiga kulanka oo looga hadlay arrimo badan ayaa 3 maalin oo ka mid ah waxaa looga hadlay ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka iyo sidii guulo looga gaaray 10kii sano ee ugu dambeysay. Senator Samsom Daahir Maxamuud oo khudbad halkaas ka jeedisay ayaa faahfaahisay horumarka ay haweenku ka gaareen ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya, iyagoo hadda soo gaaray xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, taasina ay tahay guul ay ku tallaabsadeen haweenka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Soomaaliya uga qayb galay kulanka baarlamaanka adduunka ayaa sidoo kale 4ta sano ee soo socota fadhiyada baarlamaanka adduunka ku matali doona Soomaaliya waxa ayna kala yihiin Senator Samsom Daahir Maxamuud, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Faarax Macalin Bishaar, Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed, Xildhibaan Nuurudiin Cabdulaahi Colijoog. Cabdiraan Cabdulaahi Sahal, Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.